Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan gaarka. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, inta badanna diradda aanu ku saari doonaa, kulanka adag ee Liverpool iyo weliba Barcelona iyo kulamada waarsa. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee xiiseeyey isboortiga oo naga soo codsaday in aanu eegno islamarkaana wax un aan ka nidhaahno kulanka adag ee isku aaday horyaalka Champions League, kooxaha Barcelona iyo kooxda kale ee kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan kama hadli doono tactic ahaan kulankan, waxaan uga hadli doonaa yaa ku faa'iido badan labada kulan, kulamada horyaalka ay ciyaari doonaan iyo Champions League, iyo inta u dhaxaysa kooxaha ay ka hortegi doonaan iyo kulamada meelaha ay ka dhici doonaan iyo taariikhda ay dhici doonaan, iyo kulamadaasi ma adag yihiin mise waa ay fudud yihiin, yaase u fiican, ma Liverpool baa maslaxa ku jirta oo maslaxa ugu jirta oo ku faa'iido badan, mise kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku faa'iido badan? Sidaan ognahay, horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League toddobaadkan waa la ciyaaray, kulamo xiiso badan ayaa ka soo baxay, isla markaana waxa uu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan ka dhacay ayaa waxa uu isagu ka dhacen. Runtii kulamada dhacay waxay ahaayeen kuwa aad u xiiso badnaa marka la fiiriyo. Ciyaar aan wada daawanay, ciyaaro mucjiso ahaa, laba habeen oo mucjiso ayaanu daawanay marka la fiiriyo Barcelona iyo weliba Manchester. Sidoo kale waxaanu daawanay kulankii kale ee cajiibka ahaa ee dhacay Ajax Amsterdam iyo weliba Juventus, oo iyaguna ay muujiyeen in bandhig cajiiba, islamarkaana awood ay u leeyihiin in wax badan ay sameyn karaan kooxdan. Dabcan Ajax koox la ixtiraami karo, ixtiraam mudan, qadarin mudan ayay ahayd, sababtoo ah waxay qabteen ilaa hadda kooxo waaweyn ayaa qaban waayey. 800 milyan ayaa Pep Guardiola ciidamadii uu ku bixiyey xidigaha uu haysto, islamarkaana haatan uu joogay kooxda kubadda cagta City. Malaayiinta dollar ee kooxda kubadda cagta ee PSG ku bixisay waad arkaysaan. 350 milyan ayaa Manchester United ay ku bixisay marka la fiiriyo Mourinho intii uu joogay, lacagaha marka laga hadlayo lacagaha kooxda kubadda cagta ee suuqa ay ku gashay. Sidaa daraaddeed waxa ay qabatay Ajax waxay mudan tahay ixtiraam. Haddii aan usoo noqono kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Liverpool, Liverpool iyo Barcelona kulan adag oo kulan la wada sugayo, kulan dabcan la dhihi karo waxa uu yahay mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan marka la fiiriyo, sababtoo ah kulankan wax badan oo laga sheekeeyay ayuu leeyahay, sababtoo ah waxaa isku wajihi doona laba ka mid ah kuwa ugu fiican qaaradda Yurub marka laga hadlayo Lionel Messi iyo weliba Maxamed Salaax, oo isaguna xidig cajiiba muujiyey inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ama kabiirada kubadda cagta Yurub inuu ka mid yahay. Liverpool haddii aanu eegno kulanka ugu horeeya ee toddoba soo aadan, waxay la ciyaari doontaa 21-ka bisha marka ay tahay naadiga kubadda cagta ee Cardiff City ayay la ciyaari doontaa. Macnaha waxay tahay 18, 19, 20, macnaha 21-ka bisha ayay la ciyaari doontaa. Abril ayaanu ka hadlaynaa haatan, macnaha toddobaadkan berito la bilaabanayaba. Macnaha Liverpool marka away ayay aadi doontaa saan filayo, Cardiff ayay ka dabcan ay la kulmi doontaa oo 21-ka bisha la kulmi doontaa. Cardiff marka ay la kulmayso kooxda kubadda cagta Barcelona, iyaduna waxay la kulmi doontaa Real Sociedad oo aad ogtihiin 20-ka bisha. Marka ay hal maalin ka hor waxay ciyaari doontaa marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Real Sociedad ayay la ciyaari doontaa. Macnaha ciyaar adag, ciyaar aan sahlanayn, ciyaar la dhihi karo waxay tahay mid ka mid ah kuwa ugu adag ee la wada sugayo. Sidoo kale Barcelona faa'iidada ay qabto waxay tahay Liverpool way ka cadaadis roon tahay marka laga hadlayo horyaalka, sababtoo ah Liverpool waxay ku qasban tahay xidigaheedu idil inay safto. Sababtoo sidoo kale Barcelona waxay haysataa xidigo kaydka marka la fiiriyo xoogaa noocumaan dhaama kuwa u fadhiya kaydka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababtoo ah xidigo badan, Malcom, Coutinho ama Ousmane Dembele, mida kaydka la dhigaa inta labadood inta badan, oo haatan Coutinho line up waa inta badan. Haddii laakiin uu soo caafimaado Cusmaan ayaa inta badan kaydka midkood marka lagu daray Vidal oo isaguna xidig keed ah. Xidigo badan ayaa jooga oo kooxda kubadda cagta Elinia oo isaguna La Masia ka soo baxay oo macquul ah marka la fiiriyo. Yacni kooxdu waxay leedahay mustaqbal fiican marka laga hadlayo xidigaha kaydka u jooga. Haatan xilli ciyaareedkii hore Barcelona xilli ciyaareed xidigaha kaydka u fadhiya aad bay u liiteen, laakiin haatan waxay muujinaysaa keydku in wax badan oo anfici kara kooxda kubadda cagta Blaugrana ay joogaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay la ciyaari doontaa Waanu sheegnay Real Sociedad 20-ka bisha. Liverpool 26-ka bisha waxay la ciyaari doontaa, waa 4 maalin kadib markay 21-ka ciyaarto, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Huddersfield ayaa ciyaar ka dhici doonta garoonka Anfield, iyadu ay la ciyaari doonta 26-ka bisha. Markaasi 23-ka bisha Barcelona iyaduna 3 maalmood, 20-ka bisha markay ciyaarto, 23-ka waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves ayay la ciyaari doontaa. Marka ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool hadda 26-ka bisha, waxay ciyaari doontaa 1-ga bisha May ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaar xiiso badan, ciyaarta la wada sugay Champions League. Barcelona marka iyadu waxay la ciyaari doontaa markay Deportivo la ciyaarto 3 cisho kadib, haddana 23-ka, 27-ka haddana waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Levante. Levante markay la ciyaarto kadib bay Liverpool la ciyaari doontaa 1-ga bisha May. Macnaha 3 maalin kastaba kooxda kubadda cagta Blaugrana waxay wajihi doontaa ciyaar adag. Waxay u baahan tahay marka in wax badan ay samayso, isla markaana xaaladdu wax badan ay ka qabato marka la fiiriyo xidigaha u jooga, isla markaana xidigaha kaydka waqtigii ay ku baxsan lahayd ayaa la joogaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Okay, marka ay sidaasi tahay aanu eegno Newcastle ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool la ciyaari doontaa 1-ga. Marka ay Barcelona ka baxdo kadib ayay waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Barcelona kadib Liverpool waxay la ciyaari doontaa Newcastle, iyadana Celta Vigo ayay la ciyaari doontaa. Macnaha ciyaar adag oo labaduba ay aan sahlanayn marka la fiiriyo. Newcastle oo ah koox iyadu doonaysa inay iyadu ka badbaado horyaalka Serie A-da, isla markaana Serie B-da ee dagaalamaysa oo haatan Championshipka inay u laabatay ka baqaysa. Waxay ka mid tahay sidoo kale koox doonaysa inay u dagaalanto sii joogidda horyaalka Serie A-da dabcan ama EPL-ka heerkiisa koowaad. Sanadka dambe marka Championshipka way ku qasbanaan doontaa inay dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Sidoo kale kulankaasi Newcastle kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Barcelona iyaduna waxay la ciyaari doontaa Celta Vigo. Celta Vigo waa koox xoogan, waa markay Liverpool la ciyaarto kadib ayay la ciyaari doontaa 4-ta bisha May. Macnaha waxay tahay 4-ta bisha May ciyaar xiiso badan oo kooxda kubadda cagta ee ay Barcelona la ciyaarayso, ciyaaraan sahlanayn marka la fiiriyo, sababtoo ah Celta Vigo waxay haystaa xidigo xoogan, xidigo oo Aspas uu ka mid yahay, xidigo kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo kooxdan Gomez uu ka mid yahay, weeraryahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyaduna ay ka mid tahay xidigaha ugu fiican oo haatan xidig aad iyo aad u qiimo badan yahay. Marka waxay door weyn kuu muujinaysaa in xidig kooxdan Barcelona ay ka adag tahay marka la fiiriyo Barcelona kulamada kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool midna way uga fiican tahay, midna way uga xun tahay. Liverpool kulamada way u yar yihiin ay ciyaarayso kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin marka laga hadlayo dhibcaha waxaa adag Liverpool, sababtoo ah horyaalka farqiga ee kooxda kubadda cagta City iyo weliba Liverpool u dhexeeya waa mid aad iyo aad u yar marka la fiiriyo labada kooxoodba, sababtoo ah hal kulan oo laga adkaado kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu lumin karaa horyaalka, macnaha xilciyaareedkooda idil wuxuu keeni karaa mid uu lumo. Taa waxay keeni kartaa marka niyadjabkaasi ka dhasha in iyadu laga adkaado. Fiiri xalay City guuldaradii ku dhacday waxay keeni kartaa horyaalka inay lumiso, sababtoo ah kooxda weyn marka laga adkaado waxaa loo baahan yahay in jawaab celin ama radal ficil waxa la yidhahdo, ficilkaas jawaabtiisa ay bixin doonto City waxaa laga ogaan doonaa kulanka soo socda. Kooxda weyn marka ay kufto ama ay jabto ama ay laga adkaado, kulanka ku xiga waxay bixisaa jawaab. Kulanka socda marka City waa la ogaan doonaa. Si lamid ah Liverpool haddii hal kulan laga adkaado waxay noqonaysaa mid horyaalkana halis gala oo jawigeeda uu dabcan ay la kulanto dhibaato kale. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka ay la ciyaarto marka Celta Vigo, midda Barcelona aanu waa sheegnay oo ay kaga fiican tahay Barcelona ay Liverpool, macnaha horyaalka dhibco fiican ayay ku haysaa. Suurtagal maaha intaasoo dhibcood in ay wada lumiso hal mar, yani 11 dhibcood marka la fiiriyo fursad fiican oo ay ku dagaalami karto, macnaha kaydka kulamo badan ay kaydka dhigi doontaa, xataa haddii aysan keenin xidigaha kaydka kulan ama laba kulan laga adkaado, xidigaha waxaa laga yaabaa inay kulanka saddexaad go'aamiyaan ama ciyaarta wax una iska bedasho. Marka markay la ciyaarto Celta Vigo Liverpool, waxaanu sheegnay Newcastle inay la ciyaari doonto. Kadib waxaa la ciyaari doonaa lugta labaad oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha ciyaarta 7da bisha May ciyaarta go'aamin doonta ee fanaanada lagu tuuri doono ee labada kooxoodba midii bixi lahayd iyo midii joogi lahayd lagu kala garan karo. Sidoo kale Liverpool markaa 7da bisha labaduba sida ayay iyagu isku wajihi doonaan labada kooxoodba.
Fursadda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay haysato waxay tahay in iyadu aysan sahlanin kulamada. Sidoo kale Liverpool waxaa looga baahan yahay intana inay ka fikirto, intana aysan ka fikirto. Waa sax, xidiga fiican oo kaydka sida Barcelona, xidiga haatan xoogaa roon ayaa kaydka u jooga. Liverpool inkastoo Shaqiri u joogaan, haddana way dadaali doonaan, laakiin ma sahlana. Laakiin Liverpool in ay ciyaarta taatika ahaan waanu ka sheekeyn doonaa, laakiin hadda caawa waxaan rabnaa in aan xalqadan u khaas u gaar yeelno keliya saamaynta kulamada labada kooxood ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada kooxoodba way dadaali doonaan. Barcelona waanu sheegnay oo kulanka ugu horeeya Real Sociedad, Deportivo Alaves, Levante iyo weliba Liverpool, Celta Vigo iyo Liverpool, sidaas ayay u wajihi doontaa dhammaan kulamada. Liverpoolna Cardiff City, sidoo kale Huddersfield ayaa ugu xigi doonta, Barcelona ayay u tegi doontaa, Newcastle ayay la kulmi doontaa. Sidoo kale waxay wajihi doontaa haddana Barcelona oo lugta labaad oo lagu kala baxayo habeenka la go'aamin doono, habeenka la kala heri doono. Marka Barcelona dhibcahaas ay haysata ayay dabcan ku faa'iido ku tahay, inkastoo kulamo adag ay ku jiraan. Sidoo kale Liverpool tan keliya ay iyaduna ay dhibka ku qabto waxay tahay horyaalkii iyo ciriiriya kooxda kubadda cagta City ah, laakiin way dadaali doonaan, labada kooxood way dadaali doonaan. Muhiimadda waxay tahay labada inaanu ka sheekeynin, laakiin insha Allah waxaanu ka sheekeyn doonaa muuqaalo kale oo taatikooyinka aan ugu talagalnay. Guud ahaan xalqadan inta ayaanu ku joojinaa, saameynta labada kooxood ayaanu ku eeganay kulan kasta. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Sultaan oo isagu door weyn ka qaatay islamarkaana muuqaalkan. Aad baan u mahadsantiin. Salaamun min Allahi calaykum.